Kulankan oo muhiimadiisu ahayd wadatashiga doorka haweenka Soomaaliyeed ee nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga xagjirnimada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda, haween iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Inta badan waxaa looga hadlay sida ay horumarka dalka uga qayb qaadan karaan haweenka, arrimaha ku saabsan wacyigelinta arrimaha bulshada iyo ka shaqeynta midowga ummadda Soomaaliyeed. Dadkii ka hadlay madasha waxaa ka mid ahaa laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Maadaama hooyada ay ku dhex jirto qoyska, ay ku dhex jirto bulshada, ay tahay udub dhexaadkii nolosha ay tahay, waxaan aaminsanahay hooyo meeshay istaagto waa lagu guulaysanaa, guuldarro lagama filaayo. Marka waxaan leenahay annaku idinkaan idinka mid nahay, wixii ku xiran oo shuruuca ama wixii looga baahanya dhanka baarlamaanka waa joognaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan ku dadaalno sidii ay maaragtay ku suurtageli lahaayeen. Waxaan idin sheegaynaa inaan habeen iyo maalin diyaar u nahay meel alla meesha loo dhaqaaqaayo inaan idinla dhaqaaqno.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuula Sheekh Axmed Kaballe ayaa ka hadashay muhiimadda kulankan uu u leeyahay haweenka Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ka yimid marka fikir ay gabdhaha Soomaaliyeed iskula soo noqdeen oo ah haddaan taakulayn samaynayno, haddaan garab istaagayno ciidamada, haddaan rabno dalku inuu nabad noqdo, haddaan rabno inaan dowladda garab istaagno, waa inaan la nimaadaa fikir ka qoto dheer fikirka haddaan ku dagaalamayno. Waa inaan dhiigga joojinaa, waa inaan geerida joojinaa, waa inaan ka shaqaynaa maskaxda. Waayo fikirka Soomaaliya maanta burburiyey oo hooya ku gablantay oo asayda ku qaaday oo ubadkeeda ku weyday oo wiilkeedii iyo ninkeedii iyo walaalkeed ku weyday waa fikir maskaxeed wax ka dhashay ee ma aha bunduqa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow oo ka qayb galay kulankan ayaa isna ka hadlay madasha.
Waxaan leenahay runtii aad aan u soo dhaweynaya amuurta taagan, waa amuur dadnimadeeda u baahan. Inta hadda aad bilowga u tihiin waxay noo wada noqonaysaa wax kulleyba noo noqoto guul aada waqtigeedan u leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah anagoo qayb kasta oo dalka iyo dadka la kaashanaya waa in guri meel kasta in ay noqdaan dad wadajirka ah, in astaantii aad taqaaneen kulley waa joogaan maamooyinkii howlaha aad uga shaqayn jiray degmo iyo xaafad iyo laan. Intaas ayay ahaan jirtaa malaynaya in gubaabada iyo dhaqdhaqaaqa ay lahayd. Tabeelooyinka waa wax aada u fudud la garan karo cidda xaafad ku jirta, cidda ku qarsoon, cidda soo gashay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.